Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay safar guddoomiyaha Aqalka Koongareeska ay maalmaha soo socda ku tegi lahayd magaalada Brussels iyo dalalka Afghanistan iyo Masar. Waxa uuna go'aankaasi sabab uga dhigay hakinta ku timi qaybo ka mid ah adeegyada dowladda. Master Trump qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxa aan hubaa in dib u dhigista xafladdan xiriirka dadweynaha ahi ay tahay mid munaasiba." Mr Pelosi ayaa ugu baaqday madaxweyne Trump habeenkii Arbacada ahayd inuu dib u dhigo khudbadda sanadlaha ee uu madaxweynuhu u jeediyo dadweynaha waddanka Maraykanka marka loo eego, bay tiri, ismariwaaga siyaasadeed. Tallaabadan uu madaxweyne Trump qaaday ayaa ku soo beegmaysa maalintii 27aad oo qaar ka mid ah adeegyada dowladdu ay xayiran yihiin. Madaxweynahan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in aqalka Koongareeska uu meel mariyo 5.7 bilyan oo dollar oo dhaqaale ah, kaasoo lagu dhisayo derbi dhex mara xadka waddamada Maraykanka iyo Mexico. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi diiday dimuqraadiyiinta. Dib u dhigista safarka guddoomiyaha aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo ifbaxday wax yar uun ka hor inta aysan safarkaasi u ambabixin, sida ay ku warramayaan warbaahinta waddanka Maraykanku. Warqadda safarka lagu joojiyey ayaa waxaa barta bulshadu ay ku kulanto ee Twitterka soo dhigay afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders. Warqadda qoraalka ah ee uu soo saaray madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxa aan dareemayaa xilligan hadda la joogo inay wanaagsanaan lahayd inaad Washington ila joogto oo aan ka wada xaajoodno kana qayb qaadatid dhaqdhaqaaqyada lagu xoojinayo amniga xadka laguna soo afjarayo khilaafka taagan. Waxaan rajaynayaa in mar dhow aan kulmi doono oo aan ugu dambayntii eegi doono xuduudaha furan ee khatarta wajahaya ee koonfurta, innagoo dareen gaar ah siinayna, maalgelinna siinayna ahmiyadda ammaan ee ay leedahay." Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee looga taliyo waddanka Maraykanka ayaa waxa uu warbaahinta dalkaasi u sheegay in madaxweynaha ay u suurto gashay inuu hakiyo safarkii Mr Pelosi iyo wafdi ka socda aqalka Koongareeska ay ku tegi lahaayeen dibadda, sababtoo ah waxay isticmaali lahayd diyaarad uu militarigu leeyahay. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.